Dhawaad 3 saacadood ayuu si qaraar u soconayaa dagaalka maanta ka dhacaya ceelka Waqdariya ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhulka beelaha Nuux Cumar ee beesha Warsangeli. Waxaana dagaalkan si rasmi ah ugu jiro ciidankii jabhadda Buurta Gacanlibaax, ama sida dadka qaar u yaqaanaan ciidankii Somaliland oo darayskoodii xiran, iyadoo xilligan Ramadaanta ah shacabka reer miyiga ah ee abaaraha la daala dhacaya si toos ah u weeraraya. Fariimahan ayayna xilligan dirayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan joogaa maanta Waqdariya. Saaka Waqdariya markii waagu beriyey, niman baa ceelka shacaba xoola u aroorsaday. Hadday xoola u aroorsadeen, nimankii ku jiray Warsangeli oo Shidan joogay ayaa soo weeraray. Dagaalkaasoo markii uu bilaabay, ciidankii baa sidii kala dhex gala, ciidankiina way ku bilaabeen. Dagaalkiina weli wuu socdaa. Annaguna waxaanu nahay dad shacab oo haddii bukuuray markii hantidayada iyo xoolahaygana weeraray kusoo gurmaday. Waxaanu leenahay Warsangeli iyo haddii bakuuran yahay nimanka Ceergaabo degan inay shilaas carab baa looga soo gurmaday. Haddii bakuuran Warsangeli, waxaan leeyahay Warsangeliyow, qaybina Ceergaabo hurdi mayso ilaa Hargeysa, qaybina Shidan iyo Waqdariya dagaal laga soo qaadi mayso. Laba masalo mid gala: inaynu dee birta iscodsiino qabsada, haddii dee aabareedheenna dee Ceergaabo sirra ku hurdi maysaan weysanaynaayo ilmaa noo bareedha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waataya nimankaa iska daayo, warka laaye ha u tegina. Somaliland weeye, nimanka Somaliland noqon waaye. Dee waxaa samaynaysaan Warsangow iyo Hartiw ama Somaliland noqdo oo dalka nabadgelyo aan ku dhaqno, dee ama aan siino xabadda ilmaa aan isu bareedno. Intaasaan kaga baxay warka. Haddana waa socotaa dagaalka geliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba askarigaasi fariimaha uu dirayo waad u jeedaan. Mana ahan colaadu colaad beeleed, waa colaad dhulballaarsi ah uuna gadaal ka taagan yahay maamulka Hargeysa. Si aad u jeedaan, nabadii Ceerigaabo wuxuu askarigan u arkaa inay ahayd mid isdhiibis ah, isagoo si cad u leh ama Somaliland noqda ama ka guura dhulka. Sidaan arki jirnay colaadaha gobolada dhexe ka dhaca, wax siyaasad shuqul kula ma ahayn. Waxay ahayd colaad reer miyi oo u dhexaysa Ceel iyo Carshin la isku dagaalamo, dowladana aysan ka dambeyn. Balse dagaalkan waxaad si toos uga jeedi kartaa in maamulka Hargeysa uu dhulballaarsi wado. Haddii laga soo jafay gobolka Sool, wuxuu u diga roganayaa oo uu doonayaa in sidii Tukaraq u gaaray oo kale uu dhanka kalena ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Ceelaayo gaaray. Haddaba waxaa halkaasi ka nabadii ay isugu hambalyeynayeen Cirre iyo Deni, oo anigu muddo dheer aan ahaa dadkii kasii digayay oo aan u sheegaynay beelaha Warsangeli in lagu shirqoolayo oo lagu khiyaamaynayo, natiijadeedii ayaa soo baxaysa in nabadaas la isugu hambalyeynayay ay ahayd khudbasiro. Wixii ka dhacay Oktoobar Ceerigaabo, ismadii Warsangeli ee kafanta loo xiray, dhammaanba waxay ahayd wax khudbadsiro ah. Waxaa gobolka ku sugan ciidamo fara badan oo Puntland. Ujeedkoodu ma ahan in shacabka ay u gurmadaan ama shacabka la laynayo ay difaacaan. Ujeedkoodu waa in maamulka Waqooyi Bari ay ka hortagaan keliya. Xataa wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ku sugnaa Fiqi Fuliye ay dabceen inay gurmad u fidiyaan dadkaas, balse waxaa diiday saraakiil gobolka Sanaag ka soo jeeda beelaha Warsangeli oo maamulka Siciid Deni ka amar qaadanay. Waa qorshe laga wada shaqaynayo oo ciidanka Puntland ee jooga gobolkaasi waxayba ka tirsan yihiinba maamulka Somaliland, halka ciidamada Somalilandna ay shacabkii laynayaan oo shacabkii ay soo barakicinayaan, dhulballaarsina ay wadaan. Haddaba warku waa cad yahay. Askartii Somalilandna si cad bay dhulballaarsiga u wadaan, dadkana u isirsifaynayaan oo wax cad oo halkaasi ka muuqdo, iyadoo bil Ramadaana ayay ka xishoon laayihiin waxa ay samaynayaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay baraarug iyo kacdoon bulsho oo ka madax bannaan odayaashii la laaluushay iyo maamulka Puntland. Cadowga ugu weyn ee maanta dadka deegaanka Warsangeli ay wajahayaan marka laga soo tago maamulka Hargeysa waa Siciid Cabdulaahi Deni. Warkiisuna waa cadyahay, ma doonayo inuu gurmado dadkaasi. Maamulkii Waqooyi Bari oo gurmad fidin lahaana wuu hortaagan yahay, mana rabo in uu u dhaqaaqo dhanka dadka deegaankaasi. Maxaa looga baahan yahay marka shacabka beelaha Warsangeli? Waxaa looga baahan yahay kacdoon bulsho oo ka madax bannaan maamulkaas. Waa in la sameeyo guddi gole difaac oo madax bannaan oo deegaankan difaaca, qabiil ahaan ku difaaca. Dadka kale ee Hartiga ahna way idiin imaanayaan, dhulkana waa laydinla difaacaya, laakiinse idinka waxaa laydinka rabaa.
Inaad samaysaan guddi golo difaac oo masiirkiina iyo aayihiinana aad ka tashataan. Xaqiiqada waxay tahay, bal maantay odaygii Juxa ee madaxa caddaa ee habeenne ka hor maamulka Waqooyi Bari u hanjabayay, car waa wasaaradda arrimaha gudaha, dhulkana Puntland baa doorasho qof iyo coda ka qabatay, car ha ka hadlo duulaanka maamulka Hargeysa, wir wir ha ka hadlo, car ha ka hadlo. Kama hadli karo, waa gashaanti, waa aamusan yahay. Laakiinse marka uu arko maamulka Waqooyi Bari oo dhaqdhaqaaqa samaynayo, laba xaniyood oo geedaha laleeg baa ka soo dhacay. Marka kalena googarad iyo wuxuu xiranayaa xijaab, wax ka rasmi ah. Haddaba beelaha Warsangeli, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna, rag baa Ilaahay idinka dhigaya, tashada. Dadka kale ee Hartiguna, haddiinaan idinku tashan oo idinku mataqaanaaye inaan go'aan saxal noola imaan, meel aan wax ka qabanna ma jiro. Haddii isimadiinni qaybna lagu laaluushay Hargeysa, qaybna ay Garowe dhan lagu laaluushay, hadda wax la idiin qaban kara ma jiraan. Sidii rag Dhulbahanta inta rag iska dhigtaan, tashada oo war cad noola imaada, annaga warkaasaanu idinku raacaynaa. Laakiinse intaad hasha labada geed jecel aad tihiin, si xun ayaad u jabaysaan. Waxaana markhaati ka noqon doona iyadoo maamulka Hargeysa uu taagan yahay Ceel Doofaar ama Ceel Daahir iyo Ceelaayo, sida dhacday aan u aragnay iyagoo taagan Tukaraq, hadhowna madaxa la idiin dubtoo la idan laayo. Ugu dambayn, dagaalkan ma ahan dagaal beeleed, waa dagaal siyaasadeed oo maamulka SNM uu gadaal ka taagan yahay. Jabhadda Buurta Gacan Libaaxan ay u aragtaba in Warsangeliga Ceerigaaba tagay iyagoo kafanta cad xirnaa ay ahaayeenba dad isdhiibay, wayba u hanjabayaanba. Dhulkaa guuraya, dadku ma guuro caadiyay leeyihiinba, ama Somaliland noqda ama dhulka ka guura way ujeed. Haddaba anoona Somaliland noqon dhulkayga ma joogi karo. Haddaama Somaliland rabin oo dhulka maya lama joogi karo. Puntlandna indhahay ka daawanaysa, raalli bay ka tahay. Siciid Deni raalli buu ka yahay. Maamulka Puntland ee la rabo inuu dadkan difaaca raalli buu ka yahay. Xaqada waxay tahay, Puntland way ku fashilantay dhulkan Harti ee waqooyiga Soomaaliya ku yaal. Horeyna waxay ugu fashilantay gobolka Sool oo gacanteeda laga saaray, 15 sano maamulka Hargeysa uu haystay. Haddana waxaa bedelay part two ba maqli jirta, part one Sool haddii lagu kala calaf qaado, waxaa bedelay oo ay allabari uga dhigtay gobolkii Sanaag bay uga dhigtay dadkaas. War idinku haddiinaan maamulkan Gorowa joogo, war haddaadan dadkan difaaci karin, iyagu ha isdifaaceena daa, ama iyagu maamul ha noqdaan, ama mataqaanaaye si kale ha isku difaaceena daa. Maya, wuxuuba la heshiinayaa maamulkii Hargeysa. Dadkan marka iyagu ma dabeeridhaan raacdayba, dhiigooda iyo miya maalkooda la sarrifanayo. Warba idinku maamulka Gorowa warka keena Soomaaliya. Dadkii ma raba inuu difaaco, ilaa meesha dowladda kada haysataa kusoo duushay oo ilaa Berbera haysata. Waxa u dhigmi keena waa Puntland. Haddii maamulkii iyadu heshiis la gashay, maamulkiina uu dhulbalaaris wado, see xal lagu gaaraya marka? See xal lagu gaaraya? Dadkiina iyagu ishirqoolaya. Hadhowna markay dadku isdifaacaan oo dhahaan naga baxa, waxay dhahayaan soo ma jeedaan, iyagaa bahalkii ah, iyagaa hadda maxay maamulka Waqooyi Bari ku haystaan? Hadduusan maamulka Hargeysa hoos joogayn, iyaga umaba ahanba. Runtii waa ayaan dar. War talow, siyaasadda noocaasa waa khiyaano. War siyaasadda noocaasa meel laguma gaaro. War qof kasta waa u jeedaa. War dadkan haddii Puntland ay meesha tag, guutooyin ciidamada baa jooga gobolka Sanaag Puntland, maxay shacabka u difaaci waayeen? Ilaan ciidanka maamulka Hargeysaba shacabkiisiibuu daba tagay, maxay u difaaci waayeen? Hayee faraha kala baxaan, maamulka Waqooyi Bari ha difaace. Maya, ma imaan karo. Haye Warsangeli maakhirtiisii ha samaysta, ha isdifaace jooga. Maya, ma samaysan kartaa. Marka madadka xaniyahaad qabanaysaan miya? Dadka xaniyahaad qabanaysaan. Runtii hagardaamooyinka iyo shirqollada Hargeysa waxaa wax badanna ka daran dhagaraha laga maleegaya Gurowga. Siyaasadda noocaasa dadka tolkaaba inagu diraysaa in iyaguna wiilashoodii ay labalaba ugu waayaan Calmiska oo ay ku dhintaan, idinkuna aad hagardaamaysaan. Wartalow, siyaasadda noocaasa wallaahi waa ka shallaayi doona. Wallaahi natiijada ka dhalata guryaheennaa laga dhex arki doonaa. War wallaahi oo bilaahi bay sameella inooga haray dhibaatada ka dhalata arrintaas. Wallaahi waa la cabsan doonaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah in maanta Warsangeli wiilashiisii ku dhimanayaan Calmiska oo ay soo difaaceen, oo dhul Majeerteen ay difaacayaan iyo Harti iyo Dashiishi, iyagana mataqaanay maamulka Hargeysa lagu fiirsanayo oo laleeyahay heshiis baa wuxuu ka dhex dhacay Ciro iyo Dani. War Ciro maamulkiisoo dulaan ah, maxaa naga galay Ciro? Ayaan daro siyaasadda noocaas ee khiyaamada ah tolkaa laga daayo oo dhabarjabintaa laga daayo. Wallaahi buuna xarigna noo furmay, waana waxa Dani u ceebaysan yahay maanta oo u go'doonsan yahay oo Ilaahay waddankeena masiibada iyo abaaraha ugu kalifay. Waa saa dadka Hartiga ee tolka ah aynu maalin walba lug u qabanana u jiidayna. Hala joojiyo shaydaannimada iyo munaafiqnimada. Aad baan idiin salaamayaa. War Ramadaan wanaagsan.
Wartalow, hadda waxaan waa dhaqan xumo. In dadka la wacyigeliyo Ramadaankuna waa lagama maarmaan. Annagu waxaan rabnaa cadaaladdan u taagannahay, waxaan anigu taaganahay. War anigu Puntland maayo, doorasha meesha ma ka dhacdo. Maamulka Hargeysa sabab aan dhulkan heshiis ugula gala ma jirto. Dhulkan anaa leh, deegaankaygii wey. Markay duulaan kusoo qaadaan waa inaan shacabkaga difaaco. Laakiinse maya, laba beelood baa isdagaalahaya, iyagiina waxay leeyihin annagoo maamulaa dagaalamay. Haddii ay Habar Yoonis iyo nimanka Warsangelis dagaalayaan, garanay, waa laba beelood, waa qabaayil. Laakiinse ka waran ciidan dekadihiisiyo oo tiknikadiisa dagaalka wato oo daraaskiisa xiran dadkii shacabka hadlayna, Puntlandna ay leedahay hadda Warsangeli ha iska dhiciyo Habar Yoonis ama Isaaq ha iska dhiciyo. Waxaasaan anigu diidanay, khiyaamadaa baan diidana. Hadday dadku hadday kacaanna waxay leedahay waa nala diiday annaga Puntland, waa la cuna qabataynaya. Tolkaa siyaasadda noocaasa waa la fahmay. Maanta adduunka miidiyuu gaaray, siyaasadda noocaasa wax laga bedelo. Aad baan idin salaamaya.